Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo ku magac dheel Ilxidh oo telefishanka Eryal kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasi oo dhaliilo xooggan u jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi, oo hore u shaaciyey inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanu ugaasku raaligelin ka bixiyey hadallada ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Marka hore arrintaasi waa arrin Somaliland oo dhan la yaabay, oo Somaliland oo dhan waxa weeye dhaqanka wuxuu leeyahay dhaqan bay leeyahay. Dhaqanka madax dhaqameedka dhaqankiisu way ka baxsan tahay hadallada noocaas oo kale ah in warbaahinta la isu mariyo. Tani ma ahayn hadal kii madax dhaqameedku ama boqorrada ama salaadiintu ay u marin jireen dadka midiyaha. Tani wuxuu ahaa hadal waxa weeye dadka bini'aadanka aan midiya loo marin karin, hadal aan diinta xaggiisa ku fiicnayn, oo qof dhintay oo Ilaahay dilay oo xilligiisii dhintay ayuu ku sheegay darxuma inay dishay, oo darxumadaasi ay sababtay inuu uu dhintay Xasan Gaafaadhi, wasiir Xasan Gaafaadhi aabihii. Taasina dee ummadda Nebi Maxamed baa dhintoo Ilaahay koonkana soo diray calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxa weeye waa gef horta Ilaahay uu ka galay boqorku. Waxaa leeyahay ummadda Somaliland horta waan ka raali gelinaya wax allaale wixii dhegeystay kaliibka boqorka, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Boqorku ahaa boqor magac leh, aniga boqorkaygu buu ahaa. Runtii boqorku boqor qaaliya buu ahaa, boqor la doonayo inuu Afrika iyo adduunka oo dhan boqor uu ka noqdo, boqor la doonayo inuu ummadda Somaliland oo dhan isku hago. Laakiin hadalkaasi hadal bulshada Somaliland dhibaato ku keenay, afariir ku keenay. Meeshaad tagto ama meeshaad marto ama kafeteriyadaad fadhiisataba boqorkii hadalkiisaas iyo war miyaanu Ilaahay garanayn ayaa laga hadalhayaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ciddii dhegeysatay waanu ka raali gelinaynaa, ummadda afka Soomaaliga ku hadashana ciddii dhegeysatay waanu ka raali gelinaynaa hadalkaa boqorka. Anigoo ku hadlaya afkii madaxdhaqameedka Somaliland, taasina waa gef. Waxaana leeyahay Xasan Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka, wasiirka wuxuu leeyahay taariikh. Nebigaba dee qaar baa difeeyey, nebigaba qaar baa isagoo Ilaahay soo doortay calayhi salaatu wasalaam lahaa waxa weeye madheer dusha ka saarayey lahaa waxaanuu sheegaya adeerkii baa lahaa oo la socdo daba socdabaa wuxuu sheegay oo lahaa waa beentii, waa beentii, waa beentii, kaana adeer u ahaa, waxaas waa beentii. Marka waxa weeye taas waa difeen iyo dagaal uu kula jiro wasiirka. Adduunyaduna waxay iska leedahay nin waliba ninkii cid ugu xigay wuxuu yidhi ilma adeer baanu nahdo, markaanu isu nimaadno ama is aragno laabtaan isgelinaa waanu isu dhunkannaa. Taasi maaha ilmaadeernimo, tolliimo maaha, ehelnimo maaha. Taasi waa tii Ceerigaabo ee la odhan jiro waa maakhiriga, waa maakhiri, kelmaddii maakhiriga ahayd ayuunbay ahayd ama jigjigameedkeeda hasideed.
Geesta kale, Ugaas Axmed Saleebaan Shide waxa uu sheegay sababta boqorka ku geliftay hadalkaasi inay tahay inuu ka baqayo in la xidho haddii uu soo caga dhigto Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Boqorka Xamar buu tegey, boqorku isagoo heshiisiinaya qolo Soomaaliya ka mida. Xamarkaa uu tegey Somaliland waaran bay u jirto, waaran baa u yaalla. Boqorka waxaan u arkaa inuu iska bixinayo waarankii uu dowladda Somaliland iyo Maxamed Kaahin uu iska maslaxayey, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, inuu doonayo inuu Somaliland boqorku yimaado. Taana annagaa ka howlgeli lahayn, annagaa hawshiisa dhammaan lahayn, isagoon wasiirkana ku tukan, cid kalena dhibaato u geysan, bilaha baraha bulshadana aan dee hadal xuno la diido aanu odhan. Annagaa ka howlgeli lahayn. Hadda kuwii qaar badanoo Xamar tegiyo qaar gobollada dhexe tegeyba waa laga howlgalo, cafis baa loo qaada.
Geesta kale, ugaasku isagoo hadaladiisa sii wata waxa uu yidhi:
Anigu midnaba taageeri maayo, anigu midnaba taageeri maayo. Anigu wasiirka arrimaha gudahana aqoon baanu leeyahay oo waa adeerkay. Xasan Gaafaadhi aqoon uma lihi. Xasan Gaafaadhi maagistaa la maagay iyo miidiyaha hadalhayntaa ayaan diiday. Wax aqoonoo aanu leeyahay ma jirto, laakiin waa wasiirkii caafimaadka. Boqorku kelmad buu halkan ka yidhi oo miidiyaha u mariyey Xasan Gaafaadhi. Wuxuu yidhi markuu tegey Kulmiye laba qof buu watay, laba qof muu wadana, Habar Jecloo dhan buu watay, Habar Jecloo dhan ayuu watay. Waxaana ku caddaynayaa Xasan Gaafaadhi. Xasan Gaafaadhi markuu galay Kulmiye ummad badan Habar Jeclo badan, Somaliland badan baa ka soo baxday xusbiga Rays. Xusbigii Rays buu ahaa Xasan Gaafaadhi. Dadkaa badana ka soo baxay maalintu Xasan Gaafaadhi Kulmiye galay, gobol kasta Xasan Gaafaadhi wuu maray, shir buu qabtay bulshadii Rays. Waxay ku biireen bulshadaasi Kulmiye. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii iyo ninka la yidhaaho xildhibaanka ah ee ka soo baxay ee la yidhaaho Xasan Maxamed Turtuur ee Burco ka soo baxay golaha deegaanka. Ummad badan, anigaygana Rays baan ka mid ahaa. Habar Jeclo majority 90% Rays buu ahaa. Rayskii uu ahaa wuxuu ku biira isagoo iyagoo Xasan Gaafaadhi raacay, wuxuu ku biireen Kulmiye. Boqorku halkaa runtii ma odhan kara boqorku been buu sheegay, laakiin halkaa waddo kale u mara oo munaasib ahayn. Xasan Gaafaadhi taageero culus buu watay, iminkana taageero culus buu haystaa. Waxa midnana ma taageersani labadaa nina musharaxa. Dee boqorkana waxaa xiga Xasan Gaafaadhi, anigana Maxamed Kaahin baa xiga, laakiin dalku waa dimuqraadiyad, anugu dimuqraadiyadan la jaan qaada. Dadkaad boqorka u ahayd ee weliba Habar Jeclo, afar nin baa sharaxnaa: ninka la Maxamuud Xaashi, Xirsi Xaaji Cali, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Xasan Gaafaadhi. Aniga afartan ninba way siman yihin. Afartan nin midaan halkan odhanayo kaasaa nin wanaagsan oo boqoroo kaasaa dalka waxu soo qabtay ma jiro, waayo halkaad nin kaga tegayso nin baad ayadaasta, adiguna waxaad u siman tahay boqorkii Somaliland baa tahay, Somaliland oo dhan baad u siman tahay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.